Bismillah. Alxadiidu thalith wa thalaathuun. Casharkan wuxuu noqonaa casharka 30, casharka 17aad ee kitaabka, halka xadiis ahaan uu ka noqonaya xadiiska 33aad. Xadiiskan wuxuu ka sheekeynaa bini aadamka xibnihiisa, xibin kastaba in korkeeda sadaqa ay ahaatay maalin kastoo quraxda ay dhalinayso. Xibnaha bini aadamkana waxaa markaas lagu qiyaasadaa 360 xibnood. Lafa ahaana 260 lafo lagu qiyaasadaa bini aadamka. Murqihiisana waxaa waaye 620 murqo. Marka xibnahaas baa sadaqa maalin kasta ah. Waxyaabahaas marqaabka ayaga markaas ay sadaqadii ay ku gudi karaan oo fudud buu haddana nabigu nagu sheegay xadiiskan sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hureyrata, Abi Hureyre xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abu Hureyre wuxuu yiri: qaala rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaamaa, xibin kasta oo min annaasi dadka ka mid ah, calayhi sulaamka dushiisa sadaqatun ayaa ah. Xibin kasta oo dadka xibnihiisa ka mid ah, kullu salaamaa, xibin kasta oo min annaasi dadka ka ahaatay ama dadka ka ahaaday sulaamka, calayhi sulaamka dushiisa sadaqatun ayaa ahaatay. Hay kula yowmi, maalin kasta oo tadlucu ay dhalanayso, fiihi yoomka dhexdiisaba ashamsu ay dhalanayso, tacdilu marka iyo cadluka adiga cadaaladaada, bayna thnayn laba qofood aad cadaalad u sameyso, sadaqatun sadaqa ah. Wa tuciinu rajula, rajul inaad u kaalmaysid, fii daabatihi daabadiis aad ugu kaalmaysid, oo fataxmilu aad xambaarto hu rajulka caleyha daabada dusheeda, oo tarfacu aad kor yeeshid lahu rajulka caleyha daabada dusheeda mataacahu alaabtiis aad ugu koryeeshidna sadaqatun sadaqo. Nabigu wuxuu yiri nudqada koowaad waxaa waa lama qofood oo isku dhegan dhexdooda inaad xariisid, aad cadaaladii dhex dhigtid, waa un sadaqo. Qof gaadiid wataad aragtay walax markaas oo rabo dhulka in loo qaado oo gaadiidka loo saaro kale, wixii aad u saartay misene wax gaadiid u saarna aad ka soo dejisay, sadaqo. Walkalimatu erey kalimadaasoo adayibatu ee wanaagsan sadaqatun sadaqo. Wa bikulli khadwatin tilaab kastaba khadwadoo tamshii adiga aad soconaysid haa tilaabtaba ila salaad aad ugu soconaysidna sadaqatun. Tilaab walboo salaad aad ku aadaysidna waa sadaqo. Watumiidul adaa qurunka zuulintiisa canid dariiqi wadada xaggeedan laga zuuliyo sadaqatun. Jidkan wixii wasaqdee laga qaaday idin sadaqo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Alxadiidu araabicu wathalaathuuna, xadiiska 34aad. Can Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciidin Alkhudriy xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu ka weriyey, qaala nabigayno: iyaakum wa uxadiru, aniga waan u digaa, iyaakum idinkaa idin digaa, waljuluusa fadhin waan u digaa, fi duruqaat wadooyinka inaad fadhiisataan oo ha fadhiisanaa wadooyinka. Waayo faqaaluu saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiyo, maalana annagaa nooma sugnaanin buddun maarmatiin min majaalisina anaga makaanu fadhiisashadeen, nataxaddathu waanu ku sheekeysanaa, fiiha majaalisa dhexdeeda. Waxay dhaheen annaga jidka kama maarmo, waanu fadhiisanaa oo kama maarmi karno, waanu ku sheekeysanaa. Faqaal rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa idaa abaytum haddii aad diideen ila almajlisa inaad fadhiisataa maahane, fa acduu dariiqa waddada siiyahe, xaqahu xaqiis siiya jidka. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa xaqu dariiq, jidka xaqiis waa maxay yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiyow? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qadu lbasari aragoo la laabto, wa kaful adaa dhibkoo la joojiyo la reebo, iyo waraddu salaami salaantoo la qaado, iyo walamru farid bilmacruufi lesfaro, iyo wanahyi reebid, yani wanahyu reebid, walamru bilmacruuf iyo wanahyu reebid can ilmunkari la reebo. Akhrajahu Albukhaariyu ayaa soo saaray, wa Muslimun ayaa soo saaray. Wuxuu yidhi jidka xaqa uu ku leeyahay waxa weeyaan wixii soo maraayo oo markaas dumar iyo wax noocaas haddii ay soo maraan indhaha inaad ka qabsatid, dumarkaygan qudhooda wiilashan ay indhaha ka qabsadaan. Sidoo kale dhib inaad markaas jidkaas aadan ku sameyn, wixii dhib ku wadin aad ka reebtid, wixii ku salaam salaanta inaad ka qaadid, sidoo kale wanaaggii inaad dadka fartid, xumaantii aad reebtid.
Intaa haddii aad samey kartaan, wadad waad fadhiisan kartaan, buu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiiska 35aad. Can Cabdillaahi bni Camr, Cabdillaahi bni Camr xaggii waxaa laga weriyey, ibn Alcaas radia Allaahu canhuma, anna rajulan rajul sa'ala, rajulkii inuu weydiiyey rasuulallaahi, rasuulka alleh, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuulkiis ayuu su-aal weydiiyey. Muxuu yidhi? Ayu lislaami khayru, ayu khisaalil islaami, islaamka xaaladihiisa teebaa khayrun u khayr bad? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: tudcimu, waad quudanaysaa, addacaama, dacaamka ayaad quudanaysaa, wa tuqri'u, waad akhrinaysaa, assalaama ayaad akhrinaysaa, calaa man, qof ayaad salaam ku akhrinaysaa, mankoo carafta adiga aad garanaysid, iyo waman qof baad salaada ku akhrinaysaa, mankoo lam tacrif, adiga aadan garanayn. Waxaa la yidhi waxaa ugu fiican khisaasha islaamka inaad adiga cunooyin aad dad siisid ama cuno dad inaad siisid, sidoo kale salaamta inaad faafisid, cidaad taqaanid iyo cidaadan ka siin. Wax weyn waaye dadka in la salaamo, muslimiintoo la salaam. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiidu asaadis wathalaathuun. Billahi towfiiq.